Nooshihiin, ajar badan baa ka helaysaan. Waxaan halkaa ku soo qoray "Af noole hadal ma daayo." Halkaa waxaan ku soo qoray xisbiga Kulmiye la yidhaahdee Somaliland ka jira waa cadowga dadka Soomaaliyeed iyo cadowga dadka reer waqooyi, ama aynu Somaliland u nidhaahno. Kelmaddaa waxaan u leeyahay in badanoo horaan ka hadlay taariikhda Soomaaliyeed iyo dadkii taariikhdan kharibay, colaadda abuuray, Soomaali nacaybka abuuray, Etoobiyaan jacaylka iyo Oromo jacaylka waa dadka abuuray, waa xisbigaas ayay ku jiraan. Xisbigaa waa dadka supporterska u ah, waa masaakiin, laakiin dadka hogaamiye xisbigaas ilaa 60kii xisbigani wuu jiray, kulmiyey labada, yani laba deegaan buu kulmiyey. Horta hadalka lagama leexleexdo, lagamana sinaysto. Kolley anuu ma garanayo hadalka sida looga leexleexdo, laakiin waxa aan sheego waa wax la arko weye. Dadka Soomaaliyeed way arkaan inta badan, qaar badan oo indhaha xidho oo inay arkaan diidanina way jiraan, aan jeclayn oo jeclaysan inay arkaan. Laakiin waxaan ku caddaynayaa xisbigaas iyo dadka ku jira, ama kuwii bilaabayba ha noqoto ee 58dii bilaabay alliancekaas la yidhaahdo Kulmiye, cadaawadda ku jirtaa kolba heer bay soo socotay, kolba heer bay soo maraysay. Sidaa awadeed, sida aan Xasan Sheekh dadka uga digo ee aan dhahdo Xasan Sheekh qaran laguma soo gaadhayo, sida aan uga digo ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo kale, sidaan uga digo masalan siyaasadda marmar Puntland taalla ee ah wax iyagu gaar ha noo ahaadaan, Soomaalina aan wax la yeelano, allahuma salli calaa Maxamed, wixii annagu aanu diidno waanu diidnay. Yani waa siyaasado Puntland taalla oo siyaasiyiin ka midi ay adeegsadaan. Macnaheedu maaha inaan cid gaara u necebahay ama cid gaara aan ka hadlo, laakiin waan ka wada hadlaa, waayo waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay wixii xun in la sheego, dadku ay isaga digaan. Haddii la waayo cid uga digta dadka oo runtana ka hadasha, waxaasna inaanay ahayn nacayb ee waa inay kaa tahay qarannimo jacayl iyo Soomaali badbaadadeeda. Waayo cadow badan baa inagu xeeran oo aynu u jabnay, kuwii ina jabiyey ayaa inagu xeeran, dalkiina iyo dadkeenna iyo diinteennana rabaa. Intaasumaan anigu uga hadlaa, wax kale ugama hadlo, nacayb kale ugama hadlo. Waxaana dagaal ku jira oo kugula jira kuwii doonaya inay qabsadaan iyo kuway samaysteen iyo kuwa interestka gaarkaa ay ku siiyaan baabi'inta ummadda Soomaaliyeed iyo la wareegidda, sida Imaraad oo kale. Imaraad oo kale Etoobiya la haystaa, wuxuu la heshiiyey Etoobiya, maalgashi bay ka samaysteen. Waxay hore u yidhaahdeen Sacuudiga iyona ogeydeen mooyaane 10 sano horteed, waxaanu jeclay in Etoobiya lagu wareejiyo Soomaaliya. Inaad garanaysaan mooye, shir jaraa'id safiirkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ku wada qabtay shir jaraa'id. Waxaanu ka hadlaynaa waa intan uun, laakiin dadka Soomaaliyeed ee halka ku jira idinka serious idinkama aha, ciyaar ciyaar bay idinka tahay, qabiil qabiil bay idinka tahay inaa u doodaan. Annagu reer hebel, maamulka reer hebel baanu nahay, annagu dan kama lihin kuwaas, annagu reer Baydhabo dan kama lihin, Geda dan kama lihin, Somaliland annagu dan kama lihin. Halkaasay idinka maraysaa. Waa intii Itoobiyaanku idiin dhiibtay iyo cadowgu iyo Imaarad idiin dhiibteen oo wala socda, wala socda. Sidaa miyaynu dad ku ahaan karraa? Miyaynu qabiilun u wada doodi karaa? Nin waliba qabiilkiisa marka u doodo, qarankii aawe? Ma jiro. Xasan Shiikhoo madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa haddii aan ka hadlo waxyaalaha uu qarankii kula dhaqmaya ee uu qoyska dib ugu celiyey, qabiilka dib ugu celiyey, ee qaraabsiga iyo maal urursiga dib ugu celiyey, ee adduunka oo dhan u saxeexay, ilaa maanta markii ugu dambeysay xaqulqalin ku qaatay ceelkii Holhol ee ugu baatroolka badnaa ee Sool, ayuu maanta xaqalqalin ku qaatay sharikada tuuga ah oo haysanaya, oo marka ay waktiga gaadho sharikada soo saara kaga qaadanaya lacag xaqulqalina. Yani xaqulqalintu xaqulqalintu xaqulqalin waa la dabray, waa la dabranaya dhulkeennii oo dhan. Waqooyi waad ogeydeen waktigii Siilaanyo iyo Xasan Shiikha hore uu joogay, sharikadaha xaqulqalin laga qaatay, hadday macdan tahay, hadday meel kasta. Marka dadkii ka hadli lahaa ee la xisaabtami lahaa aaway? Waa kuwan qabiilooyinka u qaybsan. Haddaan nahay maamul goboleedka maalintayada u dabaaldegayna, haddaan nahay maamul goboleed Galmudug, Galmudug, waa intii laydinla rabay. Laakiin aniga maaha, aniga maaha. Dadka loogu necab yahay baan ku jiraa, dadka loogu necab yahay ee ay ugu necab yihiin dadka Soomaaliyeed baan ku jiraa. Anigu kuwaasa ku jiraa. Why lagula caloobay? Because Ilaahay baa iga hadlinaya.
Anigu kuma talo galo, laakiin waxaa laga yaabaa in de qof kasta minallaahi buu ka hadlaa, haddaan Ilaahay amarkiisu ku hadlaa qof kasta. Laakiin waxaana leeyahay, waxa laga yaabaa in un ay tahay uun wax uun kaloo igu abuuran. Ma jecli inaan ka hadlo, ma jecli in dadku ila coloobo, ma jecli, laakiin waxay igula coloobayaan baa muhiima inaan ogaado. Taasaan iga leexleexin karaynin, yacni in aan idhaahdo waa lagugula coloobaya iska daa, waa lagugu nacayaa iska daa, because waddadan aan hayo ayaan u arkaa inay sax tahay, inay iyaga badbaadadooda tahay. Taasi waa informationka guud yaan dadka Soomaaliyeed idin leeyahay. Ka soo baxa godadka qabyaaladda. Ma jiraysaan, maamullo ma jiri doono, gobollo ma jiri doono marka lagu qabsado, iyadoo maantaba layna haysto, siyaasad ahaan laynoo haysto, dhul ahaan laynoo haysto intii ugu badnayd oo layna haystayaal aynu nahay. Sidaynu uga xoroobi lahayn sidan maaha. Waa gumaysi baad iyaad u adeegaysaan, na qabsada oo diintayada iyo dalkayagaba qaata ayaa u wada adeegaysaan markaad qabiil haysato. Taasi waa qodob. Qodobka labaad haddaan kusoo noqdo, xisbigan la yidhaahdo Kulmiye, waxyaalaha aan kaga soo horjeedo maanta today, halista Soomaali ugu badan ayaa ku jirta, halkaasay ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh laga yimaado, labada halisood ee ugu halisaysan waa Xasan Sheekh oo dalka gebigiisiiba xaraashay oo wala saxeexayba, wala saxeexay, cadowga ka wala saxeexay, Kenya qaar uu saxeexay, Imaaraad balaayo, ilaa hawadiibu Imaaraad u wareejiyey iyo accountkii hawadaynu intaa ku dagaalamaynay, hawadaynu ku dagaalamaynay ee Kenya kala soo wareegnay iyo hay-addii kala soo wareegnay. Maanta haddana afka wuxuu uga geliyay Imaaraad. Dalkii dhannaa ciidanka Muqdisho ka shaqeeya waa Imaaraad ayuu ku wareejiyey. Yani leeg, East Africa States baynu ugu wareejiyey. Halista labaadna waa Xasan Sheekh ugu weyne. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa waqooyi ama xisbigaa Kulmiya. Baleeg nimanka halistooda, qoladan la tartamaysa Wadani baa la idhaahdaa, Wadani baa la idhaahdaa. Waxay ugu yidhaahaan, "Niyo adigu Somaliland ma aaminsanid." Markaa way uga hadlaysaa bay ugu odhanayaan, ayay yidhahdaan badidooda intay lasoo hadashaa maskii qora, "Niyo adigu Somalilandba ma aaminsanid, way uga hadlaysaa xisbiga." They don't know even. Waa dadka mentalityga laga qaaday. They don't know, ma garanayaan waxaanan ka hadlayaba, ma fahamsanaba. Somaliland waxay u qaateen wax ka go'ay Soomaaliya, waanay ku jiraan, way ku jiraan kursiga UN tay ku jiraan, magacii bay ku jiraan, calankii bay, territorygii bay ku jiraan. Adduunka oo dhan baa u sheegay maalintii dhaweyta MOU-ga. Way arkeen, way daawanayaan, laakiin maskaxdii baa tagtay oo wax kale turjumanaysa. Dadku marka ay bahashan isrogto, waxaa jira wax la yidhaahdo dayow. Dayow, dayow mataqaana? Dayow waxa weeye sidaad isaga socotay ayaad galbeed baad bari moodeysaa. Maxaa ku dhaca maskaxda? Ma waalato. Waxa weeyaan click, waxa weeyaan waa muraayadda ayay isbedelaysaa. Markaasa galbeed bari u qaadanaysaa, barina waxaad u qaadanaysaa galbeed, waqooyina waxaad u qaadanaysaa bari, barina yani jihooyinkaa isu kaa kala bedelaya. Maskaxda ayaa lagu kala bedelo, loo kala bedelay dadka. Dad baana sidan u galay oo sidan u hanuuniyey. Waxa ay ka hadlayaan ma garanayaan waxaanaan ka hadlaya inuu asxaantooda yahay, in uu yahay noloshoodu yahay. Marka aan leeyahay war dulmigan iska qabta, lasi inaan aaminsanayn Somaliland iyo go'itaankeeda, laakiin Somaliland dad degan yihiin dhulkan oo ayna Soomaali dhulkeedii tahay, marka xitaa la turjumaya ma garanayaanba. Waxay ugu leeyihiin adigu Somaliland ma aaminsanid, laakiin Somaliland macnaheedu waa maxay? Waa beentooda, yacni ma garan karayaan. War anigu Somaliland waxaan u aqaanaa Soomaali iyo dhulkeedii, dhulkii any Soomaali baan u aqaanaa anugu in English. Haddii aad doonaysaan inaad bedeshaan, dhulkii Soomaaliyeed baa la idhaahdaa. Waa ilaa ito Kililka Shanaad, dhulka Soomaaliyeed xuduud ma kala lihin. NFD maxay tahay meesha la Soomaali Galbeed ma kala lihinba. Waxa intaasoo dhan Soomaali degta waxa laisku idhahdaa ilaa Ciise dhulka Soomaaliyeed baa la idhaha, Somaliland baa la idhaha. Ingiriisku Italy markii uu joogay, xaggaas uu joogay, Italy weysan jirtay xagga dhinaca koonfurta, Somaliland buu yaqaan. In English, any Somali dhul uu degan yahay waa Somaliland. Bal iyagu haddaba maxay uga jeedaan? Iyo waxay uga jeedaan intii Ingiriis gumaysan jiray, intee Kililka Shanaad Ingiriis baa gumaysan jiray, simal NFD na Kililka Shanaad, Muqdishona wuu gumaystay, waqooyina wuu gumaystay. Marka maxay uga jeedaan? Ma garan kartid. Xitaa iban laguma odhan managa guuriya magaca aynu naahno waqooyiga Soomaaliya, north aynu naahno. Marka ma garan karo waxay uga jeedaan. Ingiriis intuu gumaystay bay odhanaya, intee buu gumaystay? Ilaa Jigjigi waa isku furayd, Ingiriis baa wada gumaystay. Marka waxay kuleeyihin intaa inaga Ingiriis uu bixiyey inaga dan kama le, inaga daaya.
Sidee dan ugama lihi? Waa dhulka awoogay ku dhashay, waa dhulkaan lagu deganay, waa kan. Xuduudaha gumaysi baa qaybiyey, yuu qaybiyey? Innaga miyaynu ogolaanay? Miyaa dadkeena wax laga weydiiyey? Maya. Miyaynu ogolaanay markaan caalamka qaadanay? Maya, waynu diidnay. Adduunka o dhan baynu ka diidnay, UN baynu ka diidnay, Africaynu ka diidnay, adduunkaba waynu ka diidnay. Dadka iyaga la yskama bixin karo sidii neef seka ah, la yskama bixin karo iyaga waxba loo sheegin. 54-tii baynu ogaadnay dhulkeena markii iyadoo la bixiyo Etoobiyaan digayo xoolaheenni iyo awrteenni. Qaar waxay ku leeyihin Kilalka Shanaad waa Etoobiya. Ma aabihiin baa ka dhigay? Sidii ku noqotay Etoobiya? Etoobiya ma taqaanaan? Kenya marbaa magaca la wada baxeen dadka qabiilooyinka degan oo dhan, marbaa dowladda iyo magaca la wada baxeen. Marka waa qabiilooyin ka dhaxayso, laakiin inta Sawaahiliga ku hadashaba u haysta inay iyagu leeyihiin. Laakiin Etoobiya waxay ahayd 1000 sannadood boqortooye magacan la yidhaahdo. Markan dambena waxa u bixiyey Melilik ayaa Etoobiya u bixiyey deg. Marka weligood bay jireen, laakiin wixii kale ee Ingiriisiyey waa dad lay leeyihiin, waa dad la yeeshay. Marka waa kala different, xitaa even different bay categorygoodu kala yahay. Labadaba waa la bixiyey, laakiin waa kala category, dhinaca NFD iyo dhinacan kale. Dadku ma garanayaan. Marka dadkeenna miyaynu ogolaanaa in dad dowlad iska lahaa la siiyo iyo waxba lama leh? Waa la bixiyey, waa la gumaystay, waa gumaysi ku hoos jiraan. Waxaan maqlayaa Xasan Sheekh oo leh waa criminal. Xasan Sheekh waa crime. Sharcigii 1964 August la dejiyey waa dil. Xasan Sheekh wuu iskeen soo dul taagay, wuxuu inagu yidhi dadka degan NFD waa Kenya, waa sida kuwa Maraykanka inaga tegay oo kale. Constitutionkan kan dambena qodobka toddobaad ee Garowan iyo Garow Kenya laga soo qaaday, maxaa ku qoran? Xuduud ma lihin inagu xuduud Etoobiya. Inagu xuduuddeennu inta Soomaaliya degta weeye. Inaga xuduuddeennu ma aqoonsanin. Laakiin Xasan Sheekh intuu iska soo dul taagay ayuu wuxuu ihi kuwa dadka Jijigaya dhulkan degani, dhulkan Soomaalida degan galbeed, waa Etoobiya ka tirsan yihiin. Nobody la hadashay ma jiro, qof juuq yidhi ma jiro. Waa criminal. Dal buu yuu leeyahay Etoobiya ku tilmaamaya Soomaali degantoo constitutionkeena oo boqolaal kun inagaga dhimatay, cid la hadashay ma jirto. Why? Anigun baa ka hadlay intaan arkay, because you dhammaantiin qabiil baa u xidhantiin. Dalkiinii oo la bixinayo oo kii madaxweynaha u doorateen oo afka hortiina ka leeyahay ayaa qof hadli karaya oo odhan karaya crime weeye, sharciga hala qodobka 176 hala saaro, waa dil. Siduu ugu dhacay? Siduu ugu dhacay intuu iskiisa hortaagay inuu yidhaahdo NFD Kenya leh, inagama tirsana? Waa siday Maraykan dadka inaga tegay, xaggana galbeedkii Soomaaliyana Etoobiya leh. Why? Because ishiinu ka arkay, because qabiil iyo qabyaalad baa laydin galay. No more qaran. Taas waa ii necab tihiin. Qof qaran doonayo qabiil ka hadlayni waa necab tihiin. Qof qarannimoba ka hadlayana waa necab tihiin. Qof aan qabiilkiisa soo raacin oo aan qabiilkiisa ku abtirsanayn oo u doodayn maamul goboleedkiisiina waa necab tihiin. That's why who I idinku igu necab tihiin dadka Soomaalida. Laakiin aniga ajar baa igu jiraa, idinkama aqoon badni. Siday ku dhacday? Siday ku dhacday? Haddaan soo hadal qaado maamul xumada ragga Puntland ku haya ee sidan u haya, waxaa igu kacaya dadka deegaanka. Haddaan Jubbaland soo hadal qaado, Axmed Madoobe iyo Kenya iyo dalkii dhannaa wuxuu ku samaynayo iyo dadkii maxay tahay gobolkaa deganaa cadaalad darrada iyo Kenya iyo cadowga faraha u gelinayo, waxaa igu kacayaba gobolkaa dhan, waqooyi sidoo kale, everywhere, everywhere. Waay, maxaa dhacay? What happened? Haddaan usoo noqdo Cabdi, waa kaa Cabdi Cali Xaashi. Etoobiya inay ka tirsan yihiin been miyaa, mudane? Ha, waa been. Etoobiya iyo Ingiriiskoo tuugo ku wareejiyey ayaa kugu tidhi innaga sharcigeenna, constitutionkeenna maxaa inoogu jira? Innaga Soomaali maxaynu lixdankii isku raacnay? Maxaa constitutionka inoogu jira? Waa lagu muransan yahay bay adduunyadu tidhaahdaa. Maaha maadaa siinaya adduunyadu maxay tahay? Dhulka lagu muransan yahay sports bay leedahay, sports ayay leedahay. Dhulka lagu muransan yahay ma awood baa lagaaga haystaa? Soo maaha? Haddii gurigaaga lagaa qabsado qol, Ma waxaad odhanaysaa qaado, mise waxaad odhanaysaa waan kaa saari maalintan awood u helo, saddexda qole kalean kusii noolaanaya, labada qole kale, labada uu xoogga kaaga qabsaday Cabdicawar ama Jaamac Cawar ama Jaamac Maadhar, labada qole kaleu kaa haysto, ma magaciisaad ku qoraysaa, mise waxaad leedahay maalintan awood ku helo waan kaa saaraya? Cabdicawar caawa hadduu kaa qabsado laba qol, ma waxaase Cabdiqawar magacaaga dowladda hoose intaad tagtan ku wareejinaya waa carruurtaad ka raranaysaa? Waa taa mentality-ga. Ma Etoobiya inay ka tirsan yihiin? Ma been ba? Waa been. Haddii cadowgii Etoobiya gumaysatadii dadkeennii dhulkeennii qaadatay, haddaad siiso adigu guddoonto, waa labadaada qol gurigaaga oo Cabdicawar intuu caawa carruurtaada ataa kugu soo qaado kaa qabsado, miyaad ku qoraysaa waar deemidh iyo deemidhku kala jireen? Waa kuwa dadkeena mentality-ga la gaarsiiyey. Innaga maxaa inoo qoran, saaxiib? Waxa inoo qoran dalkayaga iyo dhulkayaga cidi nagama haysan karto. Ama siyaasad baanu ku soo ceshan baa inoo qoran, ama xoog baanu ku soo ceshan, ama nabad iyo siyaasad baanu ku soo ceshan. Halkaasay inoo taallaa. Xadna melihin ayaynu nidhi. Xadkeenna ma taqaana intuu yahay? Laasaleed meesha la Nasaleed ayuu u jiraa 8 kilomitr. Intaynu inagu leenahay Soomaalidu degantahay 12 mise 22 kilomitr buu jiraa Laasaleed meel la yidhaahdo. Inta inan Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed daaqayaan weeye innaga xadkeennu. You damn. Waxaan arkayaa iyagoo afka loo geliyey, annagu Etoobiyaan baanu nahay. Dee annagu maxaa ku meesha joogay? Annagu walaal dee Etoobiyaan baan. Etoobiya ma garanaysaa? Goor maad noqotay? Yaa Etoobiya bixiyey? Yaa bixiyey? Goormaa Etoobiya la bixiyey? Maxaase la odhan jiray markii hore? Mililik two baa bixiyey Etoobiya. Ardul Xabashna Carabtaa odhan jirtay. Xabash macnaheed waa dadkii madmadoobaad dhulkiisii. Marka cidimay lahayn, cidimay lahayn. Waa dhulkan oo dhan, dhul wixii madow oo dhan laga yimaado inta ma eriyadaas ayaa Ardul Xabash bay odhan jiray. Dadka madow meeshuu kasoo gaari jiray way halkanunbay kasoo gaari jireen dadka Carabta, dhinaceenanunba laga soo gaari jiray. Dadka kale ma aqooni, Afrikaanka kale. Marka intanun bay arki jireen oo berigii oo aan ku duulay ninkii la odhan jiray Abraha iyo ayay barteen 66 sano aan filaya nebiga hortii, markuu nebigu dhashay ayuu 63 sano, 66 sano maalmalay taariikhdii ayuun bay arkeen dadka madow. Marka Ardul Xabash bay dhahaan. Xabash waa dadka madow. Male Etoobiya kamana tirsana, waa Soomaaliya ka tirsan yihiin. Simple as that. Taasi waa taa, waana maalina ama siyaasadaynu kaga qabsan ama Etoobiya sida maanta intay burburto ayay xoroobi doonaan, ay xornimadooda qaadan doonaan, ama haynagu soo biiraan, ama gobol ka mida ha noqdaan oo maamul goboleed ha isu maamulaan, ama siday doonto dadka degani ha noqdaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, ama maalin uunbay iman doonaan, ay walaaladood u iman doonaan. Etoobiya burburtay ku xidhan yihiin, halkay tegayaan? Dekadahoodii waa kuwan, dadkoodii waa kuwan. Reer wal oo degan, 42 reer baa degan, 42 kaba cuqaashoodu iyo salaadiintoodu dhinaca kale joogaan. 42-ka reer ee Soomaaliyeed xaggaa degan, 42-kaba salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda xagga Soomaaliya joogaan. Intay tallaabaanba usoo taliyaana hawlahooda ay soo kala furfuraan, cuqaasha mooyaane. Xaggay tegayaan maanta? Ma kula leeyahay inanka Etoobiya iminka aaminsanow dadka Etoobiya inay yihiin aaminsanow, inanka Jigjiga ku dhashaa iyo anigoo Burco ku dhashay iyo adoo Muqdisho ku dhashay kana ku dhashay maxay tahay, maxay Garowe, isku xuquuq baynu dalka nahay maa? Isku xuquuq, ID loogama baahna, waxaa loogama baahnaa, saddexdiisa magac baa looga baahan yahay. Isku mid baynu nahay maa? Waayo waa nationalist, soo maaha? Sideebuu ku noqday markaa Ethiopian hadduu nationalist yahayba? Ma garanaysid? Ma garanayso? Teesarada dowladda hoosu ka qaadanaya ma ta Jigjiga lama isticmaalayo, dowladda hoosaa laga siinaya. Wuxuun baa loo baahan yahay caaqilkiisa iyo qabiilkiisa loo baahan yahay, magaciisa saddexan daaseen. Isku mid baynu xuquuqda unahay. Bal siduu Ethiopian ku noqday markaa? Intaa taasaan kaga baxay. Aanu soo noqdo halkii aanu soo galay. Kulmiye, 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 xisbiga Kulmiye la yidhaaho waa halista labaad marka Xasan Sheikh laga tago. Halista labaad ee Etoobiya laga tago waa halista marka dibadda, wixii dibadda cadowga laga tago, waa halista labaad ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa xisbiga Kulmiya la yidhahdaa. Wadani muxuu kaga duwan yahay? Wax badan buu kaga duwan yahay.
Aan idiin kala sheego. Horta cadowga koowaad ee Soomaali dhexdeedu ay leedahay waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye la yidhaho iyo taageerayaashiisa. Taageerayaasha waxaanu leeyahay waxan bay la aaminsan yihiin. Inta hogaaminaysa kuwa raacsani waa iyaguwa la mid dee, soo maha? Nacaybka Soomaalida, jacaylka Itoobiyaanka, jacaylka Oromada, maxaa tahay, dacaayadda Soomaaliyeed, hirgelinta nacaybka, historyga beenta ah, abuurista historyga beenta ah, maxay ahayd, kuwan meesha la nool cadaawadda ay kula nool yihiin ee iban waqooyi kula nool bay cadaawad kula nool yihiin oo ay cadaawad u abuuraan. Waxaan malaynaya ninka YouTube-ka geliya baan malaya, waa ninkaasaan malaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa markaad YouTube-ka gelinayso inaad ila soo hadasho, iga fasax qaadataa bay ahayd intaanad YouTube-ka geynin. Waayo waxaa laga yaabaa inaan raalli ka ahayn YouTube-ka inaad geyso, laakiin waxay ahayd inaad message iisoo qorto, aad i weydiisato. Runtii haddii aad wax ka dayeyso bay ahayd, balse is okay, balse waxay ahayd inaad runtii ii weydiiso, waayo YouTube-ka waxa la gelinayo waxyaalaha laga reereebaa. Marka waan u malaynaya inuu ninka halkaa ka muuqda yahay. Waxaan kaa codsanaya markaad YouTube-ka geynayso ila soo hadal, iweydii, raalli ma ka tahay un iweydii un. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Kulmiye maanta waxay sameeyeen, qolada Wadani waxay kaga duwan yihiin qolada Wadani waa dadka Soomaali weyn lagu eedeeyo majoritygooda. Waa aragteen, ilaa guddoomiyahooda Soomaali weyn bay ku eedeeyaan. Waa been, laakiin Soomaali weyn bay ku eedeeyaan. Why? Deegaankan markii dagaalku ka dhacay 94 Soomaali weyn bay ku eedeeyeen, waana been. Ma aragtaa? Waxa weyn si ay inta kale ula colaysiiyaan, yacni Soomaali colaadeeda iyo colaysiinteeda waxa u raaca kuwa la degan ee ay u filayaan inay ku dhegan yihiin Soomaali ama ay dhiigga 100% Soomaali ka yihiin oo ay connection leeyihiin Soomaali oo aanay waxoodan qaadanaynin. Waxay ku accuse gareen inta kale inay la colaysiiyaan oo yidhahdeen waa Soomaali weyn kuwani. Marka intii kale ee ay ka dhaadhiciyeen ee xisbigaa ku jirta allianceka la ahayd, si ay ula colaysiiyaan bay dhahdeen waa Soomaali weyn. Sidaa aawadeed bay uga duwan yihiin. Marka ugu horeysa waa dad lala dhiilgarayn karo, waa dad yacni ku jira dareenkii Soomaalinimo ayaa ku jira. Waad arkaysaa, anaa idinku leh, Waddani dadka ku jira badidiisu 80% waa dadka, walow ay kala duwan yihiin. Reer Awdal berigii hore, reer Sool baa ku badnaa, reer Awdal yacni Sanaag Bari baa ku jiri jiray berigii hore, laakiin intan iminka isugu soo hadhay Awdal majority-ga iyo inta kale deegaamada Togdheer iyo Hargeysa ilaa Ceerigaabo weeye. Waa dad gaara, waa qabiilooyin gaara. Kulmiyana qabiilooyin buu u badanyay gaara. Sidaa awadeed waxa weeye cadow bay iyaga u yihiin, cadow bay u yihiin. Waxay cadow u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo kuwan la joogaba. Maxay ku accuse gareeyeen markaa? Waa Soomaali weyn kuwani bay odhanayaan, maca guddoomiye Cere waa kan, waa kan. Maanta maxay u diyaar gareeyeen? Inay tagaan Oromo, maamulkii Oromo, oo ay kula soo heshiiyaan iyagoo ciidan 2000 loo soo tababaray oo kuwan xoog kaga qaada doorashada dhaca oo kaga shubta oo u ilaaliya bay soo samaysteen. Waa dadka sameeyey, yacni ma dowlad bay sheeganayaan maaha 30 sannadood, 33 sannadood soo ma ahayn in ay iyagii u sameeyaan beel jabhad u sameeyaan, jabhad ay jabhad noqdaan. Way jabhadda ay u sameeyeen bari. Xisbiga Kulmiya muxuu jabhad u sameeyey reeraha? Iyagoo ciidankii qarankay sheeganayaana halkan joogo ayay beel jabhad u sameeyeen, ciidan iyo hub siiyeen oo jabhada oo reera ayay ka dhex sameeyeen. Waxaan oo dhan waay dowladnimada way ka tageen iminkana. Markii hore qabiil iyo waxay ku haysteen systemka nacaybka, haddana iminka way kasii tageen markii xaaladii xumaatay ee ka kala furantay. Qole waxayna annagu galbeed baan ilaalinaynaa, ku haysanaynaa xoog iyo siyaasad iyo cadow, wax kastaan u isticmaalay iyo cadow iyo Oromo siday berigii horeba soo kaxaysteen. Idinkuna dhinacan ilaaliya, hubkiina waa ka wax walba jabhaddaa samaysta. Waa sharci jabhadda ka dhex jirta ee reerkahi waa ka sharci Hargeysa maamulkeeda waa laga sharciyey, waa laga sharciyey. Waa mucjisooyinkeena hore u arag. Dadkani mucjisooyinka ay leeyihiin Kulmiye ayay ka mid tahay. Waxay samaynayaan Muqdisho iminka anaa fashiliyey reer Wadani. Halkaa qaar baan ku arkaa yudham reer Wadaniyo waxaa ma kala ogin sida qarandidaa foorartana waa dhaansaysaa, way dhaasayaan, way dhaasayaan. Bale Muqdisho layga soo sheegay inan dadka Soomaaliyeed markaad u wada furantay dad wanaagsan ba ku jiraan. Waxay ugu dhahan waryahay Cabdi Xaashi ninkii la odhan jiray, si fiican u dhegeysta. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare weeye ee Soomaaliya. Inankiisii Iyo kuwa shaqaalaha ka ah, 52 qof weeye, ayaa waxay ka shaqaynayeen intay Wadani sameeyeen calanka Wadani, calaamadii intay sameeyeen ayay lacag siinayaan dadkii maxaa hetay barakacayaasha ahaa inay xaflad qabtaan Wadani loogu dhigo meesha, calankoodiina ay soo qaataan iyo calaamadahoodii ayay dadka siinayeen. Wuu iisoo sheegay, waxaan la hadlay booliskii iyo saraakiil. Waxaan ku dhahay arrintaasaa jirta, dhallinyarada wadaano waa dhallinyarada guriga Cabdi Xaashi u shaqaysaa, lacag toban toban dollari u qorsheeyo ku bixinaya kuwa calaamadii iyo maxay tay samaynaya. Yani halkaasay gaadheen nacaybkoodu si ay kuwan meesha uga geeriyadana. Baleeg Muqdisho accuse maxaa looga dhigayo dembi? Baleeg Muqdisho waxaa looga dabaaldegaya Wadani, dadkii Wadani baa Muqdisho ka dabaaldegaya wakiilka u ahaa. Anigaa soo fashiliyey deedhowna kuwa Wadaniga ee igule adigu ma aaminsanidba, adigu dee Somaliland ma aaminsanid, maxaa xisbiyada kaa galay? Ayaan iyagii badbaadinayaaba ka badbaadinaya kuwan. Waxaa soo ogaaday Oromada xidhiidhkay la soo galeen, waxaa soo ogaaday forgery-gay ku samayn doonaan ay ku boobi doonaan, waxaa soo ogaaday inamada dhaatada haya sida ay maxay tahay u kala wareejinayaan dhaatada ee Wadani meeluu 2000 ka helay iyaguna 1000 ka heleen ayay kan kunka u qorayaan, kunna 2000 u qorayaan, u kala weydaarinayaan. Qorshahaasoo dhan yani iyagu ma oga waxay ka yeelayaan, garan mayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay ogaadaanuun dadka Soomaalinimada lagu accuse garaynaya in ay saboodhaan, inay wax u sheegaan. Aniga uun maaha, waayo aniga Soomaali weyn bay arkaan kuwan ay la joogaan ee leeyihiin walaaladaya iyo wallaahi waa iyagana kuwan argay kuwan meesha la degan Soomaali weyn bay iyagana u arkaan. Soomaali weyn ba cadow Soomaali weynaba u haystaanba. Marka mushkuladdu waa tan, mushkuladdu waa tan. Balse Wadani wuxuu kaga duwan yahay wax fara badan. Waa dad Soomaalinimada lagala hadli karo, yani inay kusoo biiris maaha. Yani waa dad yani dhiiggii Soomaaliyeed ku jiro oo aan odhanaynin Xabashi baa nooga dhow iyo Oromaa nooga dhow iyo cadaawad u qabin Soomaali, cadow Sooma abuuraynin. Waa aragteen qolada Wadani deegaamadaas dhallinyaradooda, miidiyada, gabyaagooda, heesaagoodu naba inay Soomaali wax yidhaahdaan, naba inay inta Soomaaliyeed caayaan. Inta Soomaali weyn aaminsana 90% ee waqooyi marka laga reebo dadka Samaroonka la yidhaha Awdal degan iyo Harti marka laga reebe SNM loo soo noqdo, 80% dadka Soomaali af yaqaana ama la degi jiray ama ay kala guursan jireen xidhiidhka lahaayeen dheer waa kuwan koonfurya ka degan. Qolo Dirka la gasha oo dira Dir ninka Gaboose la yidhaaha iyabaa taqaana, way fara badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin, ayaa dega gobollada dhexe. Waxay degan yihiin Gaal Jecel reerka la yidhaahdo, ugaaskoodu waa ayo? Ma taqaanaan reerka ugaasyadooda yihiin? Yaa garanaya? Halkaa bal kusoo qor. Yani waxyaalaha lagu eedaynaya kutusaya, because badh iyaga ka mida oo qabiilkooda abaa Soomaali ku jira. Annagu berigaanu Baydhabo joogaanu yaryarayn, nin reerkaa ka mid ah ayaa beri inaan islaynay baanu nabar ku dhufanay. Wuxuu ihi odaygii reerka loo sheegi maayo, annagaa magta bixinayna. Waanu garan weyne, waa yaabnay. Islaan hudheel ku haysan jirtay reer Baydhabo, halkan hadday ku jiraan way garanayaan, Xaawo hudheel ku haysan jirtay ayaa noo sheegtay markaan inankii isdilay meesha isku dilay bayna soo qabteen. Waxaan annagaa magtay bixinayna. Yay noo sheeganayeen? Waxay noo sheeganayeen waa Gaal Jecel, waa qolada ugaasyada ayay ahaayeen jilibkaas. Waxaa la yidhaahdaa Celi Siciid Xaaji Saalax baa la reer Xaaji Saalax, waa ugaaska Gaaljecelka, ugaasyada. Marka leeg Cali Siciid marka waxaa weyaan waa qolada Garxajiska la yidhaaho. Gobollada dhexena Gaboose iyo reerkooda oo kumanaana iyo deganaa boqolaal sannadood. Marka sidaa aawadeed ayay uga dhow yihiin Soomaalida inay is afgartaan, because waxbay la leeyihiin. Laakiin kuwan iyagu Oromo iyo xagga Amxaarada ayay u badan yihiin, soo maaha? Sidaa aawadeed dadka Soomaalida halka ku jiro miidiyada ka saboodha haddaydan wax kale ka saboodhi karayn. Kuwan reer Wadaniyowna plan B-ga la kaalaya, plan B, plan B la kaalaya. Muuse sidan kaga qaadi maysaan heese iyo waxaan kaga qaadi maysaan waxba. No, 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 no. Ilaa Kilalka Shanaad bay tegay Itoobiyaanka Oromada in dhulkii lagu wareejiyo oo uu mar labaad saxeexo in lagu wareejinayo maamulka Oromada oo uu oggolaanayo dad la soo daayo, boqolaal kuna lagu soo daayo, doorashada ay ka qayb qaataan, wixiiba uu soo ogolaaday.
Yaynu la dagaalamayna markaa, yaynu la dagaalnaa? Itoobiyaanku waa kii halkan bay joogaan Hargeysa. Waxaan Hargeysa joogaaba waa iyagii. Soomaaliya markaa inaynu gudaheena is eegno intaynu meel kale usii jeedno. Maanta Xasan Sheekh oo yidhi airportadii Gedo, waabuu idaacadda Carabiga u sheegaya, idaacadda baashi buu sheegaya, Carabiga buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay airport Ethiopian baa la wareegay buu iska leeyahaba. Why? Because ciidankii joogay waktigii Farmaajo uu geeyey xuduudaha ilaalinayay uu ka soo qaaday, hubkiina uu ka soo qaaday. Waa Xasan Sheekh. Xageenu joognaa? I don't know. Dadka Soomaaliyeed intaa wax ka badan ma odhan karo. Yani waxay gaadhay meelaan la garanaynin. Marka ku dhex waalan mayno, laakiin intaan nool lahay ma deyn karayno dareenkaan deynayn. Afku ma aamusi karayo, kama aamusi karayo afku. Waxan markaynu dunida ka tagno inta joogtay u taalla, laakiin intaynu nool lahay dareen inagu jiro, magaca Soomaaliyeed inagu jiro, iyo aynu diin iyo iimaan ku dhalanay iyo dadnimo iyo magaca Soomaaliyeed, waynu iska dagaalamaynaa, waynu firigfiriglaynaynaa intay ilaa aynu dad helayno ama ummaddani ay soo jeesanayso. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, laakiin qoladan Wadani ee doorashada doonaysa waxun baa kula talin lahaa: war heesaha iska, heesaha waa iska ooreyd, laakiin waktigan maaha. Plan B la kaalaya, plan B sidaad Muuse iyo Oromo uga dhacsan lahaydeen meesha la kaalaya. Dadka Soomaaliyeed ha ka baqanina, xidhiidh la yeesho, la hadla dowladda Soomaaliyeed. Iyaguba lacag bay ka qaataan, way la hadleen habeen iyo maalin wuu la hadlaa. Envoy bay u samaysteen Xasan Sheekh, envoy waxa la yidhaha u magacaabay sidii laba dowladood oo kale. Envoy hebel Cabdulqaadir muxuu ahaa ayuu u samaystay, envoy buu u samaystayba. Way wada hadlaanba isaga iyo Adnayo, habeen iyo maalin way wada hadlaan. Lacagtiiba sidii loogu shubaa magaca Soomaaliyeed ku taallay. Waa idinku aad fulayaasha u tihiin? Waay aad Soomaaliya deal ula geli weydeen si Oromadan iyo waxaan heshiiska ah ay deal uga qaadan weydeen Soomaaliya iyo cid kastaba ku dhaca unu yeelan weydeen idinkuna? Iyagoo ogyaen mashaariicday ka qaataan, tababarada ay u dirsadaan, wax walba way wada hadlaan, wax laaliyo mashruuc, wax laaliyo wixii dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ku qaadan. Waa arkayseen Musabix wuxuu lahaa maalintii dhawada 18 May, wuxuu lahaa dalka Soomaaliyeed waxaa la siiyey 2 billion, annaga 70 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Waxaas ma cadaalad ba ayuu lahaa. Indhihii noshana waa laydinku bajinaya Soomaaliya yaa ciyaalo Wadani. Haddaa idinku baqanaysaan, haddaa baqanaysaan oo isleedin doorashada laydinku rid maayo, marnaba laydinku rid maayo. Kulmiyama naba inay idinku ridaan, inta kalena way idinla socotay. Maa umalaysaan dadka deegaamadan isla garanaya doorasho idinku ridayaan? Maya, waa ka cun oo ka codee, waa beenbeen baa laydinku soo baxaya si aad isu dhigataan oo tidaan wallahi dad badan baanu haysanaa. Laakiin waa ka cun oo ka codee, waa waxa weeyaan waa indha sarcaad baa laydin dhigay, indha sarcaad si aad u moodaan inaad dad badan haystaan oo deegaamadan haystaan. Wallaahi baanay idinku ridin haddaa cirka qabataan, haddaad diinta xitaa ka baxdaan idinkuma ridayaan. Marka waxa aad uga gabataan bay uga baqataan waa maxay? Iyaga Soomaali wey waa ka baqa waayeen. Waa kaa Cabdi Xaashi dadkii uu shaqaalihiisii amarka ku siiyey inay calamada Wadani ku qaybiyaan Xamar. Waa kii guddoomiyihii guriga sare, waa Cabdi Xaashi. Maxaa idinka idka siyaa? Way kuwiina wasiiradii Xamar jooga aad xidhiidh ula samayn weydeen awdan dhaqaale iyo hub waxaan u baahano si aan ninkan iskaga celino. Kolley wuuna boobayaa, noo diyaar garay. Waayo uga cararaysaan kuwiina? Iyaguba uu la xidhiidhaya shalay markuu ina Biix xabaasha ka lahaa Cabdi.